Bismillah saaxiibayaal, quick outlook ba waxaan ku sameynaya analysis yar oo aan u baahannahay inaa pre London, pre New York I mean, iyo New York iyo NYSE open aynu eegno GJ, GA iyo gold haddii Ilaahay ka dhigo. Euro JPY maybe oo raacin karna. GBP JPY maanta horta weekly candle-ka xirmaya. Yeah, today weekly candle-ka xirmaya. Weekan extremely bullish baynu nahay. Waxaynu u baahannahay si wiiga dambe aan u socno inaynu ku xirano above 165,300. Weekly candle-kan hadduu 165,300 ka hoos maro, I think wax weyn baa dhici doona. Dailyga markaynu eegno, dailyga sidoo kale waxaan ujeednaa dailygii shalay inuu ku xidhmay above 167,500. Dailygan maanta uu hoos soo dhacay, lowgii dailygii hore jebiyey. Okay, lowgii dailygii hore waa laynoo jebiyey. 4 hourka maxaynu arkaynaa haddaba? Maxaynu qisa 4 hour ka arkaynaa? Markaynu 4 hourka eegno, okay, one sec. 4 hourka waxaynu arkaynaa in 4 hourka uu suuqu halkaa rejection ka lahaa, support ku lahaa, rejection kale ka lahaa. 4 hourkii saaka uu lowga soo jebiyey, soo daatay. Haddaba hadduu lowga jebiyey, waxaan ka filanaa hoosna ku xirmay candlekan 4 hourkan cusubi inuu wick soo qaato, isflip gareeyo, wickaa buuxiyo. Hadduu wickaa buuxiyo, wuxuu imaan doonaa resistanceka 4 hourka. Marka halkaas waa resistance for 166,100. Waxaa loo jira around 80, 70 pip. 1 hourka markaan eegno, maxaynu arkanaa iyadana? Xoogaa khadkaa yara culus, raalli ahaada. 1 hourka waxaynu arkanaa in 1 hour keenani uu sameeyey waxa loo yaqaano supportigaas uu hoosteeda ku xirmay, and then kan kale uu dib u noqday. Okay, one sec. Halkan oo kale waxaynu ujeednaa inay rejection ahayd. Candlekan oo kale aad moodo inuu usoo dhawaaday, this one uu imaanayo. Marka supportiga saxdaa iminka wuxuu noqonayaa inuu lowgan aynu saa ka samaynay London. Markaan 30 minute u daadegno, 30 minute waxaan arki karnaa in suuqani uu samaysanayo onion play. Candleka lowga markuu maraya umalaynaya inuu sell lahaa, I guess. Ya, hadda waaba tegaad moodaa. 15 minute baan uga hadlay, isagu inuu saa ku buuxiyo baa laga yaabaa. Waxaynu arkaynaa in suuqu uu halkaas oo kale uu kasoo reject garaynayo oo ku leeyahay resistance 167,100, and then uu hadda low samaysanayo. Marka halka haddaa entry ka heshid iminka ka qaado, laakiin entryga weyn wuxuu imaanayaa clean candleska marka la yimaado later today, insha Allah. NY ilaa iyo xilliga kotkabiba anigu dambe baan raadinaya. Kan waxaan ka raadinayaa hadduu rejection dib u sameeyo oo 30 minutes bearishka sida uu yahay ku xirmo, ka kalena wick soo qaato, markaasaan sell geli doonaa insha Allah. GJ wata hadhow hadday soo dhaaftona de waa garanaysaa, ilaa wick fillkaasaan samayn doonaa 165,700 and then ilaa iyo 165,300. GBP AUD, GBP AUD dailygeeda dee wuxuu sameeyey shalay extremely bullish buu ahaa, waa tegey. Maantana waa extreme bearish. 4 hourka markaan eegno, 4 hourka waxaan arkaynaa in 4 hourkan bearish ku xirmay, wickaa taabtay correspondingka ku ah resistance ay halkani tahay. 1 hourka markaan u daadegno, waxaynu arkaynaa in 1 hourka saaka one of the best entries bixiyey. Saaka ma rabin inaan trade gareeyo oo suuqa maba joogin, laakiin entrygaasina umaynaan dhaafnay, soo ma? Kan wick low hoos buu ku xirmay, this one lowgu jibay, stop losska xataa yar buu ahaa, and then kana xirmay, this one waa xirmay, resistance baa lagu taabtay. Hadda halkan waxaan ku haystaa resistance. Resistancekaygaas hadduu suuqu hoos igu xidhmo, fake out complete dhacay, fake out complete dhacay, waxaan qaadan doonaa suuqa ilaa hoosta. Waa GBP AUD. Look at this man, 50 pip iyaduna. Marka GBP AUD intaa unbaa ka sugaynaa inuu hoos noogu xidhmo ama halkan taabto, rejection ka sameeyo, resistancekan yar halku samaysmay markaa laynoo dhaafo. Resistance 30 minute samaysmay, resistance-ka 30 minute-ka laynoo dhaafo and then bay qaadan. Marka clean range uu suuq samaynaya before the CPI. Marka aad u taxadir, waxa weeye maanta suuq maalintii laga dhargi jiray, sidoo kale waa maalin khasaare badan bay noqon kartaa. Marka maxaan kaloo raacin karaa? Gold. Where's gold? Where's gold? Where's gold? Gold saan ka filaynay xalay in daily candleka aynu ay uu bearish ku xirmay daily candlekii hore, daily candlekana uu raaci doono. Already wicki waa buuxiyey, lowgaasuu jebin doonaa. Marka lowgaas imis inoo jiraa? Lowgaas waxba inooma jira. 1840, 30 pip baa loo jiraa, 1843 buu maray.
Haddii lowgaa la buuxiyana waa garanaa meeshaynu u socono. Hadda 4 hourka entry fiican buu halkaa ka bixinaya 4 hourka, inkastaan enough ahayn. 30 pip weeye, stopkiisuna ma yaraan malaynaya. Okay, one hour maxaan arkaynaa? One hour waxaan arkaynaa in suuqan one hourka liquidity grab soo samaystay, lowga jebiyey, saytaa u soconaya one hourka 12-ka, waana one hourka u horreeyey 4 hourka. Sidoo kale supportiga halkaasaan dhahaynaa. Areadan waad ujeedaa, waa area aad u adag oo markaa leftiga u eegtid dee waa rejection hore, waa support dambe, waa rejection dambe. Marka waxaan dhahaynaa close below this area raadinayna. 30-ka 15-ka daqiiqo suuqa ka hadhay ama 10-ka daqiiqo suuqa ka hadhay, hoosa ku xirmo gold. Ya one hour ku qurux badan, one hourkaasaan gold u deynaynaa. One hourkani hoosayna ku xirmo, ka kale ee ku xiga liquidity grab baan ka rabnaa, and then continuation down baan ka rabnaa bis. Marka intaa isha maanta ku hay, kanoo kale hoosayna ku xirmo and then ka qaado. GBP/JPY saasay ku daadatay. Ka ku xiga wickgaas saraa sugaya and then inuu soo daato. Haddii kalena break below this area, break and close below this area aan sugaynaa GBP/JPY. Marka take care, saaxiibayaal, waa inoo iyo newska 30 daqiiqo ka hor, insha Allah.